Waa hagaag. Ugu dambayntiina, in badan baad maqashay qof soo arkay guri uu aad iyo aada ula dhacay ama uu aada ugu bogay, oo laakiin ka cabanaya gurigaasi halkuu ku yaallo, amaba jaarka gurigaasi, amaba waxyaabo kale oo la xidhiidha gurigaasi halkuu ku yaallo, sida qofkaasi inaanu ka helin iskuullada xaafadaas oo kale ama jidadka ama waxyaabaha la midkaa. Haddii haddaba guri aad ka hesho oo dhinacnaba aad u dhaafi kari weydo oo aad aada iyo aada ugu bogto, iminka waxaa kuu furan, waa haddaad joogto waddamada hore u maray sida Maraykanka oo kale, in guriga gebigiisaba sidaa aragtaan in marka hore taayira loo yeelo oo macaaseeska inta taayiro hoosta lagaga xidho gurigiiba lagu raro, oo haddii weliba haro ama badi ay kugu gudban tahayna ay suurtagal tahay in dooniba laguu saaro gurigii, oo marka xaafaddii aada la dhacsanayd ee aada jeclayd guriga laftiisii lagaaga taago, gurigii oo saxar aanu gaadhin oo dhibaata aanay ku iman sidaa arkaysaan, in markaasi laguu raro oo meesha cusub ee aad doonaysa lagaaga taago. Arrintan ayaa haddaba waxay ka dhacday gobolka Maryland ee dalka Maraykanka. Waxaa laga yaabaa guriga markaasi qiimahaasi leh in qofku isweydiiyo, talo inteebuu ku kacay? Isaga shuqulba kuma lihinoo waa malaayiin iyo malaayiin dollar, laakiin aniga waxaa aada ii soo jiistay qiimaha lagugu rarayo guriga aad ku guuraysid, waa $1 milyan. Haddii haddaba guryihii aqal Soomaaliga ahaa ee aynu arki jiray inta la furfuro, deedna awr la saaro, deedna meesha u guuraysaan ee aad u hayaamaysaan ee cusub in laga taago, imika waxaa suurtagala macaaseeskii guriga in lagu qaado oo deedna meesha cusub ee aada rabto ee aada la dhacsan tahay lagaaga taago. Waxaan u malaynayaa inagu taa baryahan uma dhowin. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idin leenahay nabadgelyo.